Maamulka jaamacadda caalamiga Abraar ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa munaasabad qalinjibina waxa uu qabtay dufcadii ugu horreysay ee jaamacaddaasi wax ka baratay. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Warbixintaana goordhaweyd waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dalshiisheeyood aado waa daareen ku jooge, waxba aadon dawaaqin soobal daawo Abrar.
Tani waxay ahayd munaasabad aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Abraar, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen saddex kuliyadood ardaydii wax ka baratay. Waxayna kuliyadahaasi kala ahaayeen kuliyadda cilmiga beeraha, dhaqaalaha, injineeriyadda iyo teknolojiyadda. Waxaana markii ugu horreeyay taariikhda ardaydii qalin jabisay ay soo bandhigeen wax soo saarka cunooyin kala duwan oo iyagu ay sameeyeen iyo weliba sidoo kale naqshado qurux badan oo dhanka dhismaha ah. Waana markii ugu horreeyay ee arday jaamacad ka qalin jabinayda naqshado iyo cunooyin noocaas oo kalea ay soo bandhigaan. Injineer Axmed Mataan oo ahaa abaabulaha munaasabadda iyo qaar ka mid a madaxda sare ee jaamacadda Abraar ayaana ka warbixiyey doorka waxbarashada jaamacadda, dadaaladii ay sameeyeen iyo qaabka ay ugu dhiiradeen in arday kooban oo tayala ay soo saaraan.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan tusino in jaamacadda Abraar ay ka duulayso halkudhig ah ay tuso taabsi aan kusoo marino goobta xafladda. Waxaad arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan horey uga dhicin guud ahaan jaamacadihii ka qalinjabin jaamacadihii ka jiray dalkeenna, kuwaasoo aan rabno maanta haddii Rabbi idmo inaan indhihiina maqraata idinkaga dhigno. Waxay ardayda aan ku barnay fasalada ayaa waxaan rabnaa inay kusoo bandhigaan goobta.
Waxaan furnay 2014-kii. Waxaan u furnay waxay ahayd kadib markaan aragnay baahida jaamacadeed ee waddanka ka jirta, iyadoo aan ognahay jaamacadahana inay aada u badnaayeen. Laakiin annaga waxaan ka fiirinay waxa annaka naga khuseeyey. Annaga waxaan ahayn hay'ad waxbarasho oo muddo 30 sano runtii soo jirtay. Marka waxaan go'aansanay in aan ka mid noqono jaamacadaha. Sababta ugu weyn waxay ahayd inaan isbeddel sameyno sida hadda ay ku socdaan jaamacadaha, inaan isbeddel ku sameyno ayaan go'aansanay. Saddex shay ayaa markaa annaka haddaan nahay jaamacadda Abraar ayaan xoogga saarnay. Midda koowaad, xoogga waxaan saarnay dhinaca nidaamka, dhinaca is-ogolaashada, dhinaca aqoonsiga.
Dowladdii naga burburtay ee dowladda yada ahayd waxay joojisay iskuullada private-ka ah 1972-dii. 1972-dii waxaa la joojiyey iskuullada private. Iskuullada private-ka markii la joojiyey, howlahoo dhan waxay waa la qarameeyey, waxay isu rogeen iskuulla dowladeed.
Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xubno kale ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Professor Cusmaan Dufle oo ka mid a barayaasha jaamacadaha, islamarkaana ah sanatar ka tirsan aqalka sare.
Saddexda kuliyadood jaamacadda Abraar waxaan u soo jeedinayaa muasasadeeda iyo maamulkeeda sareba. Waxaan leeyahay waa idinkugu hambalyaynayaa, maxaa yeelay jaamacaddan jaamacad yacni runtii da'yar ah iyo haddana durba saa u soo saarteen yacni kaadiriin kuliyada muhiim ah weliba ka soo baxa oo maanta 4 sano kadib yacni ku guulaysatay inaad soo saartaan dafcada ugu horreysay.
Madaxdii ka soo qayb galay ee wasaaradda waxbarashada ayaa hadiyado ardayda gacmahooda ay ku sameeyeen la guddoonsiiyey. Waxaana qaar ka mid a gabagabadii ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Abraar dareenkooda ay la wadaageen telefishinka Somali Cable.
Magacayga waa Maryam Cabdullaahi Ibraahim, ka qalin jabisay jaamacadda Abraar University, ahna dufcaddii koowaad Abraar University. Waana ku faraxsanahay in aan noqdo dufcaddii koowaad Abraar. Abraar dabcan wax badan aan ka bartay aniga, waa jeclaan lahaa dadka iga dambe inay ku soo biiraan. Jaamacadda ugu horeysay waxaa waaye economic practice geysay.
Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, waxaa maanta ka mid ahay kuna faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Abraar. Aniga waxaa ka qalin jebiyey kuliyadda beeraha, dadka waxaana loo yaqaana agricultural sciences.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Abuukar. Waxaan dhameeyey, aan ka mid ahay ardadii dhammaysay ama ka qalin jebisay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Abraar.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo dadaalka jaamacadda Abraar.
In jaamacadda Abraarna aad baan uga mahadnaqayaa, waayo waxay aad uga mahadnaqayaa kuliyadaha oo kooban iyo ardayda ka soo baxday oo yar. Waa wax aad iyo aad aan ugu farxo oon weliba ku dhiirigelinayo, oon leeyahay dadka miidiyaha iga dhegaysanaya maanta iyo caawa bay daawan doonaan, aan leeyahay ha lagu daydo Abraar sida ay tahay. Jaamacaddu waa inay tayo yeelato.
Howlka munaasabadda ay ka dhacaysay ayaa waxaa ka muuqday dareen farxadeed oo ku aadan tayada ardayda maanta qalinjabisay.
Arday walbana.